Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Ku soo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmana waxaa ka mid ah banaanbaxyo caawa ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, Ra'iisul Wasaare Roble oo ku baaqay xabad joojin iyo shir deg deg ah, AMISOM oo laga dalbaday inay tagto goobaha la isku hor fadhiyo, taliyayaal ka tirsan booliska Soomaaliya oo ku biiray ciidamada ka gadoodsan muddo kororsigii dhowaan loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo dowladda Jabuuti oo si adag uga jawaabtay eedayn kaga timid xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmo, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada. Ha moogaanin inaad like saarto, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. U soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, aagga Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis waxaa caawa ka dhacay bannaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna dadka dhigaya ku qaylinayeen erayo ay ku cabbirayaan shucuurtooda. Dadka bannaanbaxan dhigaya oo watay codad baahiyaal ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo erayo kale oo ay ku muujinayaan diidmadooda ku aadan muddo kororsigii dhowaan loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halka uu bannaanbaxu caawa ka bilowday ee ah Mirinaayo waxaa gacanta ku haya ciidamo ka soo horjeeda muddo kororsigii dhowaan uu sameeyey aqalka golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, kuwa oo shalay dagaal kula galay aaggaasi ciidamo daacad u ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shalay ayaa sidaan oo kale waxa ay bannaanbaxyo uga dhaceen isgoyska Fagax ee kala qaybiya degmooyinka Yaaqshiid iyo Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Sidoo kale habeenna ka hor ayaa bannaanbaxyo waxa ay ka dhaceen aagga isgoyska Balaagsii iyo xaafadda Shiirkole ee magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Muqdisho oo maantay deganeed kadib dagaaladii shalay iyo xalay halkaasi ka dhacay ayaa caawa martigelinaysa bannaanbaxyo laga cabsi qabo inay sii xoogaystaan, isla markaana ay sababaan iska hor imaadyo kale oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Dhanka kale daawadayaal, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku baaqay xabad joojin ka dhacda magaalada Muqdisho iyo shir deg deg ah oo la isugu yimaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Rooble ayaa hadalkan ka jeediyey kadib markii uu galabta la kulmay xubnaha bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay dhibkii ka dhacay magaalada Muqdisho 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay inuu ku baaqayo shir deg deg ah oo ay ka soo qayb galaan waxgaradka Muqdisho iyo siyaasiyiinta, kaasi oo uu sheegay in xaaladda lagu dejinayo loogana arrinsanayo amniga magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ciidanka uu farayo sugidda amniga muwaadiniinta, difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada, isla markaana aysan siyaasadda ku milmin. Hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu durba hareeyey su'aalo, iyada oo dadka ay isweydiinayaan sababta uusan ula kulmin dhinacyada ay dowladda ishayaan iyo waxa uu soo kordhin karo shir aanu kala tashan ama kala shirin mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iska soo horjeedaan. Tan iyo markii xiisadda colaadeed ka bilaabatay magaalada Muqdisho, ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxaa lagu dhaliilayay inuusan ahayn shakhsi go'aan ka qaadan kara si uu u badbaadiyo magaalada iyo shacabkeeda oo xaalad ka sii daraysa wajahaya. Kadib dagaaladii shalay iyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, ra'iisul wasaare Rooble ayaa soo duubay muuqaal uu xalay ciidanka ku faray inay gutaan waajibaadkooda ayna la dagaalamaan dadka wada khalkhalgelinta amni, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkaas oo ka caraysiiyey mucaaradka siina fogeeyey rajadii laga qabay xal laga gaaro xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhanka kale, wararka laga helayo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in taliyihii saldhigga booliska ee degmada Yaaqshiid, Faarax Cadaani Maxamed, uu galabta ku biiray ciidamada gadoodsan ee ka soo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho. Taliya Faarax oo wata gaadiid dagaal iyo ciidan ayaa la sheegay inuu ku biiray ciidamo ku sugan aagga Mirinaayo, kuwaas oo shalay halkaas dagaal kula galay ciidamo daacad u ah madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabada uu galabta qaaday taliyaha booliska degmada Yaaqshiid waxay ku soo aadaysaa iyadoo sidaan oo kale uu galabtay ciidamada ka gadoodsan muddo kororsiga ugu biiray taliyihii saldhigga booliska degmada Shibis ee gobolka Banaadir, sarkaalka lagu magacaabo Farxaan Jaraaye. Taliya Farxaan Jaraaye ayaa warbaahinta kula hadlay aagga xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, wuxuuna sheegay inuu gartay waxa saxda ah, islamarkaana uu ka soo horjeedo gumaadka lagu hayo shacabka magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay.
Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan isdhiibin, balse uu ka baaqsanayo inuu dadka iyo dalka u horseedo dagaal sokeeye, isaga oo markii hore ka tirsanaa ciidamada daacadda u ah madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyihii saldhigga booliska degmada Shibis, Farxaan Jaraye, ayaa saraakiisha iyo ciidanka booliska ugu baaqay inay iskaga soo baxaan dhanka dowladda, islamarkaana ay soo garab istaagaan dadkooda, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa ka dhigan in maanta oo keliya ay garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya banneeyeen laba sarkaal oo ka mid ah taliyayaasha booliska degmooyinka waqooyi ee gobolka Banaadir. Saraakiisha ugu sarreysa booliska Soomaaliya oo iyagu si buuxda daacad ugu ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wajahaya culays kaga imaanaya saraakiishii ka hoos shaqaynayay oo maalinba maalinta ka dambaysa ku biiraya dhanka xoogaga muddo kororsiga ka gadoodsan. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa waddo dadaalo ku aadan in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM la geeyo goobaha shalay iyo xalay ay isku dhacyadu ka dhaceen, si loo baajiyo dagaal kale loona yareeyo khasaare soo gaara dadka rayidka ah ee ku sugan goobahaasi. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane oo saacadihii u dambeeyey shirar gaargaar ah u socday ayaa waxa ay Midowda Afrika kala hadleen in dib u eegis lagu sameeyo kaalinta howlgalka ciidamada AMISOM iyo waajibaadkooda ku aadan nabad ilaalinta dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, midowda musharixiinta iyo wakiilada beesha caalamka ayaa shir maantay ku yeeshay dhanka qadka Zoomka ee muuqaalada lagu kulmo, iyagoo ka wada hadlay xaaladda ay gashay magaalada Muqdisho iyo isku dhacyadii xalay ilaa shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale sidii loo dejin lahaa xiisadda hadda ka taagan magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa dadaal ugu jira in xiisadda dagaal ee gashay magaalada Muqdisho la joojiyo, isla markaana si deg deg ah loo wada hadlo si xal looga gaaro xiisadda siyaasadeed ee gacanka hadalka isku beddeshay. Magaalada Muqdisho ayaa xaaladeedu degan tahay caawa kadib dagaaladii xalay iyo shalay ka dhacay halkaasi, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu dib u bilaaban karo dagaallo kale, maadaama khilaafkii dagaalka dhaliyey uu weli taagan yahay. Ugu dambeynna daawadayaal, dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeyn ay dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya u jeedisay, taa oo la xiriirtay in Jabuuti ay galaangal ku lahayd bayaankii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, bayaankaas oo golahu uu ku cambaareeyey muddo kororsigii dhowaan loo sameeyey hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jabuuti ayaa sheegtay in ay ku mowqif tahay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, islamarkaana dana siyaasadeed laga leeyahay eedaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u jeedisay Jabuuti. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Jabuuti, Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay inay Jabuuti aad uga walaacsan tahay hadallada ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo uu sheegay inuu Jabuuti ku been abuurtay, sida uu hadalka u dhigay. Jabuuti waa dal taariikh ahaan muujinaya taageero walaaltinimo oo joogto ah, ayuu yidhi wasiir Bahdoon oo ka hadlayey eedeynta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u soo jeedisay. Jabuuti waxa ay dadaal ku bixisay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Shirkii Carta oo la ogyahay natiijadii ka soo baxday oo Soomaaliya ay ka dhaxashay inay dib u soo ceshato kursigii ay ku lahayd Qaramada Midoobay kadib sannado badan oo ay ka maqnayd, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa dhanka kale hadalka dowladda Soomaaliya ku sheegtay in dana siyaasadeed uun laga leeyahay, haatanse ay tahay in doorasho sidii loo qaban lahaa laga shaqeeyo. Eedeymaha nuucan oo kale ah ee Soomaaliya ay jeedinayso waa dano siyaasadeed, waxaana wakhtigan muhiim ah inay madaxda siyaasadeed ee Soomaaliya ay hal ujeeddo lahaadaan, taasoo ah inay si degdeg ah uga heshiiyaan qorshaha doorasho lagu kalsoonaan karo oo wakhtigeeda ku dhacda, si loo xoojiyo nabadda, xasilloonida iyo horumarka dhaqaale ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee dalka Jabuuti. Khamiistii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddamada Kenya iyo Jabuuti ku eedeysay inay wadaan olole ka dhan ah oo ay sheegtay inay ka dhex wadaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika oo xilligaa shir ku lahaa magaalada Addis Ababa. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mowqifka ay qaateen waxa uu ahaa in laga baaqsado wax kasta oo carqaladaynaya xasiloonida Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Bahdoon oo ka hadlayay arrintaasi. Wasiirka warfaafinta ee dalka Jabuuti ayaa dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya waxa uu ugu baaqay in miiska wadahadalka ay dib ugu laabtaan. Jabuuti waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada Soomaaliya inay ka waantoobaan hadallada rabshadaha kicin kara oo ay la yimaadaan is-aqbalaad iyo dulqaad, isla markaana ay ku soo bandhigaan aragtidooda iyo waxyaabaha ay kala tabanayaan, Albaabka u furan oo ah dib u heshiisiin, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee xukuumadda dalka Jabuuti, Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, wararkii Somali Live Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Live Media, sii share gare warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.